Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugnaa maalmahani magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxa uu magaaladaasi kaga qayb galay shir lagu soo gebagebeynayey, waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa xubno ka socda wasaaradaha maaliyadaha ee maamul goboleedyada dalka, sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan oo looga hadlayay mideynta hanaanka maaliyadda iyo canshuuraha, islamarkaana uu kasoo qeybgalay wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay madaxdu ay isla gorfeeyeen hanaan dhaqaalaha dalka mideynaya laguna qaybsan karo, iyadoo ugu dambeyntii lasoo saaray qodobadii lagu heshiiyey. Inkastoo uu muuqday heshiisyo la kala sixiday, haddana waxaa moodaa in madaxdu ku kala aragti duwan yihiin hanaanka loo mideynayo dhaqaalaha dalka, gaar ahaan canshuuraha. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Carshe wuxuu dowladda dhexe usoo jeediyey tabashooyin badan oo ku aadan awood qeybsiga dhanka difaaca, sida qalabeynta iyo mushaharada ciidamada, hanaanka federaalisimka ah oo uu ku sheegay in dowladda federaalka ah ay baalmarsan tahay. Wasiirka maaliyadda Puntland wuxuu cod dheer ku sheegay mideynta canshuurta dalka inay ka horeyso si cadaalada marka hore in loo wadaago ummadda Soomaalida ah waxa ka dhexeeya ee nidaamka dowliga ah uu qabo.
Dowladda Puntland way saluugsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland muddo dheer waxaa ka socday la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo wax la mid a. Wax gacan muuqata ahna kama ayan geysan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrimaha difaaca iyo mushaharooyinka ciidamada ay kabto ama wax ka bixiso iyo miisaaniyadda dowladda Puntland. Waan uga jeednay dowladda federaalka inay kabto. Waxaa lagu heshiiyey nidaam federaalism. Waxaa baasaboorka dowladda lagu qoray Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo noqonaysa in la dhinac maray dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadaagga canshuuraha, arrintani waa arrinta ugu dambaysa ee federaalismka oo laga hadli doono, laakiin wixii horumar laga samayn karo Puntland way ogoshahay waana soo dhoweynaysaa.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in laga wada hadlo arrimaha quseeya mideynta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka inay tahay yoolka dowladda Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Waxay waddankan soo galeen isla wada ogaanaa na hogaaminaysa, saasaanan isku raacnay, xaquna sidaasuu yahay. Dalka waxay soo galeen in la isla ogaado cid diidi kartaa ma jirto. Marka canaan iyo way hadhaysaa iyo waxyaalo kale oo la isku yimaadaa. Ku qasbannahay inaan Boosaaso waxa soo gala ka hadallo, inaan waxa soo gala muxuu ahaa Kismaayo ka hadallo, inaan waxa Muqdisho soo gala iyo Marka iyo meelaha soo gala ka hadallo, inaan wax walba halkaa isla soo dhigno oo dabeetana qaybsanno. Dad waaweyna wax kala garayaanahay, waan soo saari karaa criteria lagu qaybsado wax.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.